بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa arrimihii lagu daweynayo buufiska iyo walwalka iyo waxyaalihii lamida. Arrinta insha Allah aan soo qaadayn haddii Ilaahay yidhaaho waa arrinta 44aad. Waxaa lii afkaarta xunxun maskaxdaada ha ku soo ridin, hana ka fikirin, hana ha isku mashquulin. Waxaad isku mashquulisaa afkaarta fiifiican iyo si aad nolosha ugu hirgelin lahayd iyo sida aakhariya adduunkaaga aad uga faa'iidaysan lahayd waqtigaaga. Maxaa yeele waqtigu waa qaali weeye, wax la heli kara maaha. Waqtigu waa rasamaalkaagii. Arrintaa markaa isku mashquuli. Waxaan kaloo qiila waqaala iyo fadhi ku dirir ha isku mashquulin, maskaxdaada ha ku mashquulin. Waxaynu ku jirnaa arrimihii maaragtay walwalka iyo buufiska iyo waxaas maaragtay dawada u ahaaye. Arrinta 45aad waa in aad leedahay afkaar maxay ahayd wa wanaagsan oo istaraatiiji ah oo fiican oo mustaqbalka aad dhigato. Yacni maskaxdaada iyo maankaaga la kaasho. Haddii maskaxdaada ay ku soo dhacaan maarata afkaar laga naxa iyo oo ku naxdin gelisa, shaydaanka iska naar oo waswaas weeye. Ahey, mar kasta oo ku soo marta maaragtay afkaar aan fiicnayn oo maaragtay xun, waa inaad arrimaha soo socda markaas aad ku dhaqaaqda insha Allah haddii Ilahay arrimahaas soo sheegaynaa. Kow, arrinta labaad waxaynu ku jirnaa sidii maaragtay waswaaska iyo waxyaalaha maaragtay kuu soo dhacay afkaarta xunaa iskaga fogeyn lahayde. Arrinta labaad waxa weeyaan, markay arrimahaas kugu dhacaan waxaad raadsataa nin aad jeceshahay ood la sheekaysato ama meel fiican oo maaragtay mandar fiican oo ku farax geliya. Ase meelaha jardoonooyinka iyo meelaha biyuhu socdaan iyo meelahaasaa maaragtay fiican. Iyo inaad maskaxa gashato si Ilaahay noo sheegay, ina maca alcusri yusran. Dhibaato oo dhan yani waxaa ka dambaysa maaragtay fudayd baa ka dambeeya. Aayadiina waa tihay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Sadaqa Allahu alcadiim. Eeb wuxuu cidhiidhi waxaa ku dhow fudayd, yani waa raja weeye. Cidhiidhi iyo dhibaato waxaa ku dhow fudayd. Cidhiidhi kasta waxaa ka dambeeya faraj, dhibaato kasta waxaa ka dambeysa faraj. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii Maka lagu dhibay ee lagu cidhiidhiyey isagii asxaabtiisii ay gaalada ku dhibeen muuminiinta. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday maarata yusr iyo fudayd, inuu u nimceeyo iyo inuu u gargaaro. Dhibaatadaas in loogu bedelo maarata dhibaato la-aan iyo fudayd iyo farxad. Teeraanyoonin, hawlwelin. Cusriga wuxuu kala dhex galay laba yusri uu kala dhex galay. Eeban caza wajalla waa u gargaaray nabigiisii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, isaga iyo maarata asxaabtiisii iyo muuminiintii intaba. Iyo inaad xusuusato kelimooyinka maa ah kelimooyinka ah naxariista Ilaahay aan laga quusanin. Qofka muuminka naxariista Ilaahay caza wajalla kama quusto. Iyo Ilaahay inaad aaminto caza wajalla maaragtay ood ku xidhnaato.
Arrimaha markaa maskaxda gashato way kaa yaraanayaan walwalkii iyo walbahaarkii. Waxaa mudan inaan soo qaadanay maaragtay buuggii uu qoray maaragtay John Bowlby, ninkii odhan jiray, oo arrinta hadda aan ka hadlayno uu ku daweeyey ilaa 200 oo xaaladood oo walbahaarkaas iyo waxaasi ay ku yimideen, oo 89% ay ku najaxeen arrimaha hadda aan soo sheegnay. John Bowlby wuxuu caddeeyey arrintaas waxa badan in lagu daaweyn karo maaragtay, oo dadka buufiska iyo walwalka iyo maaragtay qaba maaragtay in ay u noqon karto dawo. Buuggaasna wuxuu ku soo ururiyey afar arrimood inaan loo deymo la'aanin. Kow, in la barto waxyaalaha lagu nafisayo, waa qodobka koowaad. Laba, in la ogaado oo la xadido waxyaalaha keenaya maaragtay walwalka iyo walbahaarka. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan inaad tartiib tartiib u yaraysid waxyaalaha kugu dhalinaya maaragtay walbahaarka iyo walwalka. Arrinta afraad waxaa weeyaan in aad maskaxda ku hayso waxyaalihii aynu ka soo sheekeynay si aad uga faa'iidaysato oo noloshaada aad ugu dabaqdo. Waxaynu ku jirnaa arrintii maaragtay sidii loo yareyn lahaa ama loo daweyn lahaa buufiska iyo walwalka iyo walbahaarke. Arrinta 47aad aan soo qaadayna waxaa weeyaan isku dawee cuntada iyo dhirta maaragtay, taasna soo qaadayna insha Allah, wixii Ilaahay naga waafajiyo. Ka faa'iideyso dhirta iyo cuntada dabiiciga ah, hadday noqoto waxa la cuno, hadday noqoto waxa la cabo, hadday noqoto waxa la ursado, hadday noqoto waxa maaragtay la isku daliigo oo la ishorumariyo. Arrinta koowaad, waxaad caataa cuntada iyo geedaha u fiican waxa xadamiye oo hurdada keena oo caafimaadka keena. Ilaah baa caafimaad iska leh insha Allah. Marka waa inaad doorato kuwaas, waa inaad yareyso waxyaalaha maaragtay shaaha iyo qaxwaha iyo maxaa ahayd sonkorta iyo cusbada badan. Isla marka haddaad tahay siyaar cab ama balwo kale, waa inaad joojiso. Cuntada iyo geedaha la rabo maarata in la isticmaalo waxaan soo qaadanaynaa waxyaalaha soo socda. Kow, biyaha Zamzamka. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam, biyaha Zamzamku waa cunto iyo dawo intaba. Xadiidka Muslim baa wariyey. Jaabir bin Cabdillah, ilaahay raala ka noqsay aabihiibe, wuxuu nabiga ka wariyey, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, biyaha Zamzamka waa wixii loo cabo, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, raala ilaahay ka noqsay aabihiibe, waxaa loola jeedaa biyaha Zamzamka wixii loo cabo weeye, haddaad u cabto inaad ku caafimaaddo, Ilaahay caafimaad buu kaa siinayaa. Haddaad u cabto inaad wax ka dheragto, Ilaahay waa ku dherginayaa, cunto ahaan buu kuu noqonayaa. Haddaad u cabto inaad ku oonbaxdo, Ilaahay waa kugu oonbaxsay, waad ku oonbaxaysaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa calayhi salaatu wasalaam biyaha Zamzamka intuu soo qaado, uu weel ku soo qaado, ama maxay ahayd bahalka layaa maaragtay biyaha lagu qaato loo yaqaan sibraarka, iyo wuxuu ku shubi jiray kuwa buka, wuuna waraabin jiray. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii cuntada ahaa ama cabitaanka ahaa ee kaalmeynaya maaragtay yacni sidii maaragtay loo yareyn lahaa ama u baabi'i lahaa walwalka iyo walbahaarka iyo buufiska. Arrinta kale soo qaadayna insha Allah waxaa weeye waa caanaha weeye. Waxaa la caanuhu aad bay ugu fiican yihiin arrimaha hadda aan ka hadlayno. Weli waxaa fiican in la cabo koob caana ah intaan seexanin, kaas oo aad maaragtay ugu fiican jidhka iyo nafsadda intaba. Caanuhu waxay kaloo dawo u yihiin yacni madax xanuunka maaragtay, hargabka waa u dawo, waswaaska waa u dawo, afkaarta xun oo madaxa kusoo dhacaysa waa u dawo, walwalka iyo walbahaarka waa u dawo.
Caanaha fadhigu waxay xoojinayaan qaybka ka hortagga cudurka maaragtay iyo xoojinayaan. Cabaas wuxuu ilaa raal nasiga aabihiibe, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ama cunta ama cabid caanaha waxa loo dhigi karaa ma jiraan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga soo xigtay saxaabada maaragtay qaar ka mid a, waxay dhaheen nabigu calayhi salaatu wasalaam caanaha iyo timirta isku cuni jiray, markaas wuxuu ku magacaabay kuwii fiicfiicnaa ee wanaagsanaa. Nabigu markuu cunto kasta uu qaato wuxuu odhan jiray, ilaahow wax ka khayr badan maaragtay noogu bedel. Laakiin caanaha markuu cabo wuxuu odhan jiray, ilaahu noo barakee oo noo siyaadi. Ahay ma jira wax ka khayr badan oo caan laisugu bedelo, oo kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah maaragtay timirtaan soo qaadanaynaa. Timirtu waxay gelaysaa meesha labaad bay gelaysaa markii laga reebo caanaha. Marka in maalin walba maarata timirta laga cuno aad bay u fiican tahay. Waxyaalaha ay keento waxaa weye jirkay xoojisaa, neerfahay dejisaa, maxay ahayd, marka faa'iido badan bay leedahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, guri aan timiri oolin dadkiisu waa gaajaysan yihiin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslimaa wariyey. Baaritaan lagu sameeyey timirta waxaa la ogaaday faa'iido badan inay leedahay. Waxaa ka buuxa horta sokorta yaa ka buuxda, sokortaas oo jidhku u baahan yahay oo awood siinaysa. Waxaa kaloo timirta ku jira potassium oo dhiig karka iyo hoos u dhiga. Waxaa kaloo timirta faa'iida u leedahay xubnaha jidhka xoojisaa, khaasan qalbiga. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii jidhka maarata faa'iida u lahaaya. Haddana waxaan soo qaadanaynaa malabkaan soo qaadanaynaa insha Allah. Malabka wuxuu leeyahay maarata faa'iido fara badan. Awal baynu ka soo sheekeynay faa'iidadiisa, marka hadda waxaynu dhan baa soo kor cararaynaa. Malabka wuxuu keenaa hurdo macaan buu keenaa, daalkuu kaa biinhayaa, neerfuhuu dejinhayaa, qaybta neerfuhu maarata uu kaalmo siinaya, uu kaalmeynhayaa. Malabka haddii lagu daro maaragtay casiirka maaragtay rumaanka, waxaa layidhi waxay keenaan xusuustay kordhiyaan. Malabku muxuu dawo u yahay neefta, hargabka. Ahay wuxuu kaloo kaalmeeyaa ragga iyo naagaha aan dhalaynin. Malabku wuu kaalmeeyaa. Kale u fiican yahay gabadhu markay uurka leedahay iyo markay dhalayso iyo markay dhashay intaba. Malabku wuxuu kaloo xoojiyaa qaybta maaragtay ka hortagga maaragtay cudurrada ee maskaxda. Malabka waxaa u fiican kasaafiga ee cad baa u fiican. Malabka Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas, ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaa ka soo baxa calooshooda cabid kala duwanaatay, midabkoodu dhexdiisana waxaa ah daawo. Dadka arrintaasna calaamo ugu sugan dadka fikiraya. Shinnida caloosheeda waxaa ka soo baxa malab iskhilaafsan midabkiisa, mid waa cad yahay, mid waa guduudan yahay, mid waa booreboore. Malabkaasu caafimaad buu yahay dadka, cudurrada maarata yuu caafimaad uga yahay. Taas waxaa weye awoodda Ilaahay iyo qudradiisa iyo xikmadiisa casa wajalle. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii maaragtay neerfaha iyo dejinaya cudurradaasi. Waxaa ka mid ah shaaha maxaa ahayd cagaarka ah iyo shaahan kaloo caadiga ah. Waxaa kaloo ka mid ah shaaha sinjibiisha leh, oo shaaha sinjibiisha waxaa fiican baa layidhi maalinta isaga in la cabo. Waxyaalaha kale oo dawadaa kamid waxaa ka mid ah geedka layaatiinka oo Ilaahay ku dhaartay maaragtay qur-aankiisa kariimka ah.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay wuxuu ku dhaartay casa wajale geedka zaytuunka la yidhaah ahay iyo geedka la yidhaah tiinka ku dhaartay. Tiinka iyo zaytuunka Ilahay wuxuu ugu dhaartay waxa weeyaan faa'iida ay leeyihiin iyo say u fiican yihiin. Ibnu Cabaas waxuu leeyahay raalkan asiga aabihiibe, tiinku waa kanaad cunaysaan, zaytuunkuna waa saliidanka maaragtay aad miiran haysaan weeye. Tiinku inta badan wuxuu ka baxaa Dimishiq, zaytuunkuna wuxuu ka baxaa Baytulmaqdis buu ka baxaa. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii maaragtay dawada u ahaa cudurka neerfooska iyo buufiska. Waxaa ka mid a xabadsoodaha ka mid a. Xabadsooduhu neerfaha way dejisaa ahay, waana dawo, cudur kasta daway u tahay insha Allah, si inagu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi xabadsooduhu waa dawo cudur kasta daway u tahay ahay, yacni gabowga mooyaane. Muslim iyo Bukhaari waa weye xadiidkaas, ama dhimashada maarta, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.